Munaasibadda shaacinta musharax Yuusuf Faarax Warsame Daldhah oo ka sharaxan gobolka Sool ayaa maanta lagu shaaciyey magaalada Ceel La Helay oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana halkaas ku shaaciyey beelweynta uu ka soo jeedo musharax xildhibaan Yuusuf Daldhah ee beesha Yoonis Ismaaciil, oo si mug iyo miisaan le u taageeray hanka musharaxnimo Yuusuf Faarax Daldhah. Munaasibadda shaacinta ayaa beesha Yoonis Ismaaciil ee ku dhaqan gobolka Sool ayaa isku raacay inay soo xusheen musharax xildhibaan Yuusuf Faarax Daldhah oo u sharaxan aqalka golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo hal xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Xudun. Waxaana munaasibadaas ka soo qayb galay waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka ee ku dhaqan magaalada Ceel Helay.
Halkan waxaannu ka shaacinaynaa oo xafladdan u qabannay magaalada Ceel Hele uga qabannay oo degaanka gobolka Sool ka mid ah xildhibaanno inaannu ku shaacinno laba xildhibaan oo kale ah Yuusuf Faarax Warsame Daldhah, Ismaaciil Axmed Xirsi oo musharaxa isaguna golaha degaanka gobolka Sool degmada Xudun ka sharaxan. Labadaa xildhibaan ayaannu ku shaacinay, taageeradoodana aanu ku muujinayna aanu haddaannu nahay beesha Habar Yoonis ee deggan gobolkan Sool. Taageeradeedii labadaa ayaannu ku shaacinaynaa, oo midna uu golaha degaanka yahay oo Ismaaciil yahay, midna uu yahay golaha wakiilada. Annagoo in badan raacnay nidaamadooda iyo sistamkooda, intaa ayaannu bayaaminaynaa, waadna aragtaan taageerada ah.
Nabadoon, odayaal dhaqan, waxaanu shaacinaynaa haddii aanu nahay haweynta degta degmada Bohol iyo agagaarkeeda. Meesha aan ka hadlayaana waa Ceel La Helay. Kiilada waxaanu u shaacinaynaa Yuusuf Faarax Warsame Xaaji oo Daldhax ku magac dheer. Halka ka dowlaha degaankana Ismaaciil Axmed Xirsi. Haddii aanu nahay odayaasha iyo dhaqanka iyo maamulka wixii jooga iyo marwo iyo mudaneba, labadaa nin baanu kula jaan qaadaynaa wacyiga jira ee mid waliba meeshiisa u sharaxan yahay. Sidaasaanuna adduun aanu Somaliland kaga qayb gelaynaa haddaanu nahay. Marka hoosaan u sii dhaadhaco, beesha Sacad Yoonis la yidhahdo, Yoonis Ismaaciil dadku u yaqaano.
Oo aad arkaysaan ummadda isugu timi, waxaannu rabnaa inaannu shaacinno labadii xildhibaan ee nooga qaybgeli lahaa golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaannu u doorannay markii muddo badan aanu rogrognay, aanu eegnay, dhinac walba ka baadhnay, waxaannu u doorannay xildhibaan Yuusuf Faarax Warsame. Ninkaas oo nin aad iyo aad u qiimo badan ah, oo si fiican markii aanu cuqaal, culimo, haween, dhallinyaro, dhinac walba aanu ka rogrognay, aanu u aragno inuu yahay nin dalka, diinta iyo dadka intaba u adeegi kara. Sidaa darteed isaga ayaanu u doorannay golaha wakiilada ee inagu soo aadan, haddii Allaha woodal aqbalo. Sidaas baanu doonaynaa inaannu ku shaacinno cid kasta oo ka mid ah beelweynta Habar Yoonis Bari, Sacad Yoonis.
Xafladdan sida fiican loo soo agaasimay waxaa laysugu yimi in lagu shaaciyo magaalada layaada Ceel La Helay iyo degmada Xudun qaybaha Habar Yoonista Bari ee joogta inay ka shaaciyaan laba xildhibaan. Labadaa xildhibaan oo ah golaha wakiilada Somaliland uu ka qaybgelayay Yuusuf Faarax Warsame Xaaji oo ku magac dheer Daldheh oo gobolka Sool ka sarxan, qaasaantan degmada Xudun, Ismaaciil Axmed Xirsi oo isna ka sharaxan degmada Xudun. Xafladdan agaasim kale ee rag iyo dumar sida fiican loo soo abaabulay ee anshaxa leh waxaa lagu shaacinayaa labadaa xildhibaan in la siiyo codkoodii iyo taageero mug iyo manjilana haystaan.
Waxaa jirta rag istaagay gobolka Burco kana soo duulay gobolka Sanaag oo dhaafay gobolka Sool oo aan sidan codkii Yoonis Ismaaciil ama codkii Habar Yoonis Bari aan sidan. Taa waxaa la yahaa tuurkuqaad. Wax mujtamacu isku raacsan yahay maaha, waxna khuseeyana maaha. Degaanka iyo dalka iyo dadnimada iyo dhaqanka iyo xusbigaba waxaannu ku ognahay labadaa nin aanu magacyadooda halkaa ka iftiiminnay.
Waxaanu nahay degmada Ceel la Helay, waxaanu ka tirsannahay, waxaanu nahay tuulada Ceel la Helay, waxaanu ka tirsannahay degmada Xudun, waxaanu nahay beesha Habar Yoonis ee reer Bari, gaar ahaana Yoonis Ismaaciil. Waxaanu halkan ka shaacinaynaa laba wiil oo midna yahay golaha deegaanka, midna yahay golaha wakiilada. Yuusuf Faarax Warsame Daldhahweeye wiilka golaha degmadana, golaha deegaankana waa Ismaaciil Axmed Xirsi. Labadaa wiil waxaanu ku doorannay karti, aaminnimo, maxaanku idhahdaaye, daacadnimo.
Noo soo xusay inaannu labadaa gole, golaha wakiilada iyo gole deegaanka, ay geela ugu heesaan ninba tacabkii toogay kaa maal. Waxaannu aanaga guddoontaan annagana halkaa aana geysan inaanu idinka soo dhaaminayno. Ilaahay wuxuu nagu og yahay inaannu daacad idiin noqonayno, inaannu idiin adeegayno.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Ceel Helay ee gobolka Sool.